Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah Itoobiya oo ballamadii Muuse Biixi ay la gashay dhammaan ka baxday. Laga bilaabo maanta Itoobiya waxay u jihaysatay wadahadal iyo isfaham inay dowladda dhexe la samaysato. Muuse Biixi gabalkiisii waa dhacay. Beentii uu bulshada gobollada waqooyi ee Soomaaliya uu u sheegayena maanta kadib ma sii shaqaynayso. Itoobiyana aqoonsan doonta, Itoobiya xaggayna joogta, Itoobiya ictiraafna siinaysa, Itoobiya Somaliland kor u qaadaysa. Wixii kiniisad loo galo, wixii dhibkii la ogaa loo maro, maanta Itoobiya Muqdishay la xiratay. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Hargeysa iyo xaalku meesha uu taagan yahay. Bulshadii beenta loo sheegayay muddo dheer oo ay ugu dambeysay beenta ah Itoobiyana aqoonsan doonto, haddiiba ay hadda arkayaan Itoobiya halka ay ku sii socoto, guul ama guuldarraba ha kala kulantee, maxaa u soo sawirmaya? Muuse muxuu ku badbaadi doonaa wakhtigana wixii ka dambeeya xaalka Hargeysa ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka. Maamulka SSC Khaatumo fursad aad u qaali ah ayaa hortaalla. Bulshada uu hogaamiyana waa bulsho aad uga duwan maamul goboleedyada kale shacabka ku dhaqan, laakiin madaxda maamulka SSC Khaatumo waxaa laga doonayaa laba qodob sida ugu dhaqsiyaha badan si wax alla iyo wixii ka hor yimaada SSC Khaatumo xal loogu helo. Haddaba waxaan iftiimi doonaa maamulkii guusha dhiig u daadiyey iyo xaalka hadda taagan iyo dardaaranka muhiimka ah ee aan doonayo maamulka SSC inaan kula sii dardaarmo si xog ogaalnimo ah. Haddii wax badan oo hadda in laga dardaarmo mudan aanan laga horteginna ma sahlana si berita loo xalliyo. Barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ugu dambayn, koobkii maamul goboleedyada dalka ayaa la soo gabagabeeyey. Finaalka waxaa wada ciyaaray xulalka Galmudug iyo Hirshabelle. Wacdaraa dhacday, wacdaro koobkii Dhuusamareeb ayaa la geeyey. Hase yeeshee dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee garoonka Stadio Muqdisho ka dhacay intii ay socotay ciyaartii ugu xamaasadda badnayd ayaan aad u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waa hubaal isboortigu dhadhan sidaasa ma laha hadda, weliba koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, haddayba Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo ay ka maqan tahay, intabana ay ku maqan yihiin qalad iyaga laga galay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sida loo sharaf dilay koobkii qiimaha lahaa sanadihii hore, maadaama lagu cunsuriyeeyey maamulada Galmudug, maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo SSC Khaatumo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dhammaantiin. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya. Muuqaalada barnaamijyadeeda channelkan Aftahan Production ayaad ka daawan kartaa. Qofka aan channelka subscribe saaran, calaamadda kamaleelka furin, ilama jaan qaadi karayo. Aan ku bilaabo. Muuse Biixi muddo ayuu been ku fadhiyey kursiga Somaliland. Waad ogtihiin shacabka Somalilandna muddo dheer ayaa been loo sheegayey, isaga iyo weliba siyaasiyiintii ka horreysay. Beenihii la soo sheegay beentii ugu darnayd ayaa ahayd Itoobiyana aqoonsanaysa, badaan siinaynaa, waa ka kiraysanaynaa, Muqdisho shaqo naguma laha, cidaan kala tashanayna ma jirto, annaga ayaa meesha maamul ka ah, awooddeennaan isticmaalaynaa, qarankii waa biibay, qarankii waa cirkaasoo maraya. Wax alle iyo wixii beenuu bulshada loo sheegi karay waa loo soo sheegay. Itoobiyadii la rabay inay Hargeysa keliya ku xirnaato, sidaad barnaamijkankii ka horreeya ku daawateen, warqado ayay hadda IGAD u dirayaan si wada hadal dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho joogta ay la furaan. Muuse maxaa u yaalla hadduuba Abiy Axmed hadda Xasan Sheekh raadinayo? Muuse maxaa u yaalla ballanqaadkii uu bulshada Somaliland ka ballanqaadanaya inteebay ku dambaynaysaa haddiiba uu maanta Abiy Axmed uu leeyahay wada hadalka dowladda dhexe ayaa wax walba igaga xiran yahay? Shacabkii Isaaqee beenta loo sheegayay, ilaan Samaroon iyo Dhulbahante iyo hadduu Alla ku idmaayo dadka waqooyiga degan baan ula jeedaa. Dhulbahanta hadda gacanta Somaliland kuma jiro, laakiin Samaroon iyo Ciisa ku dambeeya, laakiin reer waqooyi ayaan ka soo qaadayaa ama gobollada waqooyi raalle ahaada. Gobolladaasi waqooyi dee in badan baa been loo sheegayay. Dhulbahante beentii waa uu ka hortegay, bannaankuu ka istaagay. Samaroonna waa diiday, sidoo kale Ciisena ma ogola. Waxa isku soo haray waa Isaaq. Isaaq marka Itoobiyadii lagu soo xerigelin lahaa, shacabka beenta loogu sheegi lahaa, Muusena uu kursiga kusii joogi lahaa, fashil baa yimid. Itoobiyana hadda diyaarba uma aha arrimo Somaliland iyo wax quseeya. Muqdishoay la xiriiraysaa.
Caawa xilligan wakhti walbay kuu tahay, madaxtooyada Hargeysa waxaa ka taagan: maxaynu yeelnaa? Sideen wax yeelnaa? Warbaahinadii baa wada daabacaya in urur goboleedka IGAD laga dalbanayo shir aan caadi ahayn oo ay dowladda Itoobiya codsiga la timid, taasoo ay doonayso inay la hadasho dowladda Soomaaliya. Maxaynu ka yeelnaa? Qayla dhaanta Hargeysa cirkaasay maraysaa. Waxaasoo idil marka shalay baa been layska dhaadhiciyey, wax aanan hirgelayn ayaa ummad Soomaaliyeed inta meediyaha la soo istaagay lala taagnaa. Addis Ababaana aqoonsanaysa, Etoobiyaana garab taagan, Etoobiya walaalahayn ah. Maxaa laga dhaxlay? Ceebta hadda la taagan yahay. Itoobiyana Hargeysa uma socotee, wada hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya la hadlaysa, hadday guulaysato iyo hadday guuldarraysataba. Wixii ku soo kordhaa gabalka dhacay ee Somaliland barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Run ahaantii Dhulbahante iyo guud ahaanba reer SSC Faqashini ma dhibaan dhib fara badan ay soo mareen. Waa maamul dhiig uu u daatay si deegaanadaasi ay xor u ahaan lahaayeen. Waxaan la hadlayaa marka maamulka SSC Khaatumo, fursad baa idin hor taalla. Fursaddaas ilaalin bay u baahan tahay. Haddii la ilaaliyana faa'iidaa ku jirta, haddaan la ilaalinna khasaaraa ku jirta. Waxaan doonayaa fursaddaas inaan dul istaago, balse waan usoo noqon doonaa, halkaanaan dhiganayaa, waa usoo noqonayaa. Waxaan ka bilaabayaa arrintii koobka maamul goboleedyada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Markaan warbixintaasi dhammeeyo ayaan usoo noqonayaa warbixinta SSC, fursadda hortaalla iyo haddii laga faa'iidaysto faa'iidada jirta, haddii aan laga faa'iidaysana khasaaraha jira. Balse intaanan u gudagelin aan ka bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Koobkaasi marka hore jadwalkiisii koowaad, shaxdii ugu horreysay oo lasoo bandhigay, maamulada way u dhammaayeen. Puntland baa ku jirtay, Koonfur Galbeed baa ku jirtay, SSC Khaatumaa ku jirtay. Maamulada hadda haray Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed diyaar bay ahaayeen iyo Banaadir. Puntland baa waxaa lagu cayriyey Siciidani iyo Xasan Sheikha isku dhacsan. Isboortiga maxaa ka galay? Siyaasiyiin isku dhacsan kaala arag, dembiyada laga gelayo isboortiga ka mid tahay. Waa la tuuray oo waxaa la yidhi Siciidan iyo Xasan Sheikha isku dhacsan, ciyaartoyda Puntland ma ciyaari karaan. SSC Khaatumo waxaa lagu yidhi waxaa idin xiran rag Irir Samaala ah, haddaadan soo daynina habarteeda ka taa banooni ma ciyaaraysaan. Waa dembi labaad. Dembi saddexaadaa la galayo, walaalaha sharafta leh ee reer Koonfur Galbeeda Muqdisho inta yimideen ay ciyaar ciyaarayeen, cunsuriyad inta laga gaaray inta dhagax la qaatay ayaa dhagaha looga garaacay. Wixii ka dhacay Muqdisho waa la ogaa. Koonfur Galbeedoo sidaa loo galay maqan, SSC Khaatumo oo shuruud looga dhigay dadkii idin laayay Muqdisho keena si aad barooni u dheeshaan, iyo Puntland oo la yidhi Siciidani iyo Xasan Shiiqa isku dhacsan, ciyaar ma imaan kartaan. Koobka sidaa loo dhadhan tiray ummadda Soomaaliyeed maanta wax saasa kama aha, wax saasa kama aha, aadna muhiimu ma aha. Sharaf bay lahaa lahayd maamuladiiyo wada jooga koobkan, damaashaad iyo farxad buu lahaa, laakiin waa la dhadhan tiray. Si kastay noqotoba waxaa lagu wada ciyaaray Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Wixii dhacayna waad ogeedeen. Koonfur Galbeedaa meesha ka baxday, dhagxaanaa bilaabatay wow. Koonfur Galbeed meesha way ka baxday, waxaa isku soo haray Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Ciyaartu finaal bay timid, xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug baa ku soo baxay. Kadibna ciyaartii finaalka maanta la isugu yimid, riyoora lagu kala adkaaday, xamaasaduna cirkaasay tagtay. Sidee looga adkaaday Hirshabeelle? Anigoo og kubaddu inay cad iyo madow tahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa shacbiyadda iyo taageerayaasha Hirshabeelle lagu jebiyey. Hirshabeelle taageerayaal meel kuma hayaan, garab istaagga siyaasiyiintana Hirshabeelle waa lagu jebiyey, waxbaa baallaha uga yaacay. Waxaasoo dhan waxa u sababa wax kale maaha, waa laga shacbiyad badan yahay, waa laga garab istaag badan yahay. Xildhibaanadii, wasiiradii Galmudug dhiirigelinay u yimideen. Kuwii Hirshabeelle hadday ahaan lahaayeen Abgaal, hadday ahaan lahaayeen Xawaadle, hadday ahaan lahaayeen Gaaljecel, hadday Baadicaddo ahaan lahaayeen, dhammaan qabaa'ilada degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Wallaahi waxaan arkaya hal xildhibaan oo keliya oo xaflad u qabtay, intii kale way ka kala dhunteen. Ciyaartooyga kale ka soo horjeeda ay garab taagan yihiin shacab iyo xildhibaan, hadduu garabkiisa ka waayo shacab iyo xildhibaan, moraalkaa ka jabaya, kubadna ma keeni karo. Waana ceebta dhacday oo xanuunkeeda leh. Isboortigii dhadhan inuu lahaaday igula fiicnayd, laakiin waa la sharaf dilay marba haddii maamullo goboleedaasi bannaanka laga saaray. Laakiin hambalyaan leeyahay shacab weynaha iyo maamulka reer Galmudug, guul wacan, koobkiina Dhuusamareeb ayuu yaallaa. Maamul goboleedka Khaatumo, maamulkaas waxaa lagu dhisay dhiig, dhiig. Hooyaa ku gablantay, aabbaa ku wiil waayey. Waxaan annagu markhaati ka nahay in aabbe da'a oo Soomaaliyeed oo reer Khaatumo ah, raalli ahaada, reer Khaatumo State ah, ayaa waxaa dhacday inuu laba wiiloo dhalo ay uga dhinteen halgankii SNMta lagu ciribtiray. Waa laba wiiloo dhalay, wuxuuna sheegay in wiilashiisa kale ay dagaalka ku jiraan. Marka maamulkii dhiigga ku daatay ilaalinuu u baahan yahay. Haddaan la xakamayn, berrita ka maalin nabsi ayaa ka dhalan doona. Hooyaa samirtay oo gurigeeda uga qaxday in SSC ay maamul hesho, dhagaha kala fura. Aabbaa ka sabray wiilkiisa si ay SSC maamul u hesho. Hooyaa wiilaaway u noqotay si ay SSC maamul u noqoto. Waxaan arkayaa si fudud in loogu ciyaarayo. Waxaan jeclahay qof walba oo reer SSC ah, calankaas qiimaha badan, taariikhdiinna sharafta leh, shaksi ama laba shaksi yuusan dhaawicin. Haddii la dhaawaco, sumcad darro iyo taariikh xuma idin sugaysa. Haddaad ilaashataanna, maanta waxaad ku nooshihiin sharaf lamidaad berrito ku noolaan doontaan. Anigu SSC waan jeclahay, waa maamulkayga, waa maamul aan guul la jeclahay, waa maamul aan garab istaagay, waa maamul aan garab taaganahay, waa maamul aan sii garab istaagi doono. Laakiin way idhibaysaa in aabbe iyo hooyo iyo wiil dhallinyaro ah oo dhib iyo rafaad u maray in maamul SSC ay samaysato, in dad fara ku tirisa oo maanta aanan fiirinayn taariikhdaasi quruxda badan ay lacag ku doorsadaan. War indhaha kala fura reer SSC, war indhaha kala fura, war midnimadiinna iyo jiritaankiina SSC waa la isku soo qaawiyey. Duulaan adag baa idinku socda. Anigu waa sheegay, haddaad aniga taladeeda aqbashaanood ka hor tagtaan, guul iyo gobonnimaan hubaa inaynu ku damaashaadi doonno. Haddii dadka farakutiriska ah ay baabi'iyaan maanta mustaqbalkiinna iyo taariikhdiinna iyo rajadiinni, jamaahiirey, taariikhdiina way xumaanaysaa. Anigu wixii xaqiiqo ah ayaan iftiimiyaaye, indhaha kala fura reer SSC, dal iyo dibad meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.